Galbeed Cabdicasiis Laftagareen kulankaasi uu kulan uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inay labada maamul ka wada hadlayaan arrimo la xiriira dhinaca doorashooyinka iyo kuraasta labada dhinaca taalla qaarkood. Qadka telefoonka magaalada Garbahaarey waxaan kula xiriiray guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimu, waxaana wax ka weydiiyey bal safaradan ay labada madaxweyne ay ku kulmeen waxyaabaha ay saameynta ku yeelan karaan qaar ka mida kuraasta baarlamanka ee golaha shacabka ee Jubbaland.
Walaal, aad umahadsan tahay. Waa doorashooyinka waa dowlad goboleedka Jubbaland hadda waa shaaciyeen, waa arkaysi 14-kii kursi oo ugu horreeyey hadda waa aad baa loo shaaciyey. Insha Allah waana lagu faraxsan yahay, waxaana filayaa in oo si wanaagsan oo aad loogu kalsoon yahay u dhici doonto. Annana guud ahaan gobolka daan mar joogna nahayna siyaasiyiintii kasoo jeeday gobolka Gedo. Saan weli aniga hadda aan ahay musharax u taagan xilka, maxaan ku rahdaa, aqalka hoose oo hadda la dooranayo. Insha Allahu waxaan jecelnahay in doorashadaas ay si hufan oo xalaal u dhacdo. Waan ku faraxsannahay in la faafiyo ama la shaaciyo, maxaan ku rahdaa, aqalka hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo loo doortay horey, saad ogtahayba, aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedyada dhamaanba.
Waa gartay. Marka gobolka Gedo oo kale 16 kursi ayaa taalla, marka kuraastan iminka la shaaciyey wax ma uga jiraan?
Maya walaal, wax hadda kursi oo ugu jiro gobolka Gedo ma jirto. 16-ka kursi oo gobolka Gedo weli hadda lama shaacinin, insha Allahu, laakiin waa la shaacin doona, waa jecelnahay. Inkastoo shaacinteeda ay leeyihiin dowlad goboleedka Jubbaland, guddiyada, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka iyo madaxda qarankaba iyo madaxda dowlad goboleedka dhammaantooda ay leeyihiin shaacintooda, laakiin waxaan filayaa markii ay soo dhamaata xarunta Kismaayo in la shaacin doono sidaan hadda, maxaan ku rahdaa, xogtaan ku haya ama, maxaan ku rahdaa, borseeska ugu jirta.
Waa gartay. Marka Garbaharey inay ka dhacayso ma ku kalsoon tahay mise waxaad is leedahay meel amni ah oo doorashadu waa inay dhacdaa meeshay doontaba ha ka dhacdee?
Walaal, waa aada u mahadsan tahay. Garbaharey hore baa loogu wada hadlay, waa og tahay inay ka dhacdo doorashada. Waa aad baan, maxaan ku rahdaa, u jecelnahay, dhammaan shacabka waa u diyaar garoobeen, siyaasiyiinta way u diyaar garoobdeen. Cilad hadda hortaagan oo weyn hadda aan, maxaan ku rahdaa, inay soo bixi doonto aan jeclahayna ma jirta. Guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo dhammaan siyaasiyiinta Jubbaland halkan inay imaan doonaan gobolka Gedo, doorashadana lagu qaban doono xarunta gobolka, sida, maxaan ku rahdaa, heshiiskaba ku jirtay. Sidaas ayay tahay. Inay dhacdana waa jecelnahay, waana dhici doontaa haddii la raalli ka noqdo.
Waa gartay. Magaalada Kismaayo waxaa gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wararku waxa ay sheegayaan in kuraas gobolka Gedo 16-kiisa kursi ka mid ah laga wada hadlayo oo madaxweynaha Jubbaland uu kala hadlayo. Arrimahaas wax wararka ku soo gaaray?
May walaal, hadda xogtaas maan helin. Dowlad goboleedyada waa madax, maxaan ku rahdaa, nin walbaba uu deegaan iyo dowlad goboleed xukuma, saacad kasta isu tegi karaan. Xogtaas weli maan helin, laakiin guud ahaan aniga waxaan ku sheegaya 16-kan kursi ama 43-da kursi oo hadda Kismaayo lagu dooranayo dhammaantooda dowlad goboleedka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka, maxaan ku rahdaa, deegaanada Jubbaland kasoo jeeda iyo, maxaan ku rahdaa, siyaasiyiinta kuraastas kasoo jeeda, dhammaantoodba waa loo wada taagan yahay. Waxaana filayaa dhammaantood in si hufan oo xalaal ay ku dhici doonto insha Allah, waana ku kalsoonahay inay si wanaagsan u dhici doonto. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna shaqadu hadda uu meesha u tagay weli xogtaas maan helin, laakiin qof kastoo tagay qorshe unbuu wataa, kolley qorshe la-aan ma ahan. Laakiin waxaan jecelnahay kuraastan dowlad goboleedka Jubbaland ay hadda xukunta 16-ka kursi ah, aad baan, maxaan ku rahdaa, ugu diyaarsanahay in doorashadooda ay dhacda, waana la sugi laayahay oo nagu dheeraatay waqtigeeda. Guud ahaana dowladda Soomaaliya ee dhammaan xildhibaanadooda in lasoo gabagabeeyo oo doorashada ay hore u socotana.
Waa gartay Macalimu, 16-kan kursi ee taalle Garbaharey gacmo badan ayaa ku jira ayaa la leeyahay oo siyaabo kala duwan ayaa loo danaynayaa kuraastaasi iyo dadka kusoo bixi doona.
Wax gacmo badan ku jiri kara male. Kuraas kursi walbaba beesh uu kasoo jeedaa tareeg laag fadhido oo ilaashanaysa. Waxaa dadka u diidi kara kana ceshan karana waa beeshaas 101-da qof ee, maxaan ku rahdaa, ay dooran doonto kuraasta. Laakiin dowlad goboleedka Jubbaland waa awood ay ku leeyihiin oo awoodda ay leeyihiinna waa qasab, waa shaacsan tahay. Laakiin waxaan filayaa markii Ay soo dhamaata xarunta Kismaayo in la shaacin doono sidaan hadda maxaan ku rahdaa xogtaan ku haya ama maxaan ku rahdaa borseeska ugu jirta.
Waa gartay. Marka Garbaharey inay ka dhacayso ma ku kalsoon tahay mise waxaad is leedahay meel amni ah oo doorashadu waa inay dhacdaa meeshay doontaba ha ka dhacdee?
Walaal, waa aada u mahadsan tahay. Garbaharey hore baa loogu wada hadlay, waa og tahay inay ka dhacdo doorashada. Waa aad baan maxaan ku rahdaa u jecelnahay, dhammaan shacabka waa u diyaar garoobeen, siyaasiyiinta way u diyaar garoowdeen. Cilad hadda hortaagan oo weyn hadda aan maxaan ku rahdaa inay soo bixi doonto aan jeclahayna ma jirta. Guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo dhammaan siyaasiyiinta Jubbaland halkan inay imaan doonaan gobolka Gedo, doorashadana lagu qaban doono xarunta gobolka sida maxaan ku rahdaa heshiiskaba ku jirtay. Sidaas ayay tahay. Inay dhacdana waa jecelnahay, waana dhici doontaa haddii la raalli ka noqdo.
Waa gartay. Magaalada Kismaayo waxaa gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wararku waxa ay sheegayaan in kuraas gobolka Gedo 16-kiisa kursi ka mid ah laga wada hadlayo oo madaxweynaha Jubbaland uu kala hadlayo. Arrimahaas wax wararka ku soo gaaray?
May walaal, hadda xogtaas maan helin. Dee dowlad goboleedyada waa madax maxaan ku rahdaa nin walbaba uu deegaan iyo dowlad goboleed xukuma, saacad kasta isu tegi karaan. Xogtaas weli maan helin, laakiin guud ahaan aniga waxaan ku sheegayaa 16-kan kursi ama 43-da kursi oo haddaba Kismaayo lagu dooranayo dhammaantooda dowlad goboleedka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka maxaan ku rahdaa deegaanada Jubbaland kasoo jeeda iyo maxaan ku rahdaa siyaasiyiinta kuraasas kasoo jeeda, dhammaantoodba waa loo wada taagan yahay. Waxaana filayaa dhammaantood in si hufan oo xalaal ay ku dhici doonto insha Allah, waana ku kalsoonahay inay si wanaagsan u dhici doonto. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna shaqadu hadda meesha u tagay weli xogtaas maan helin, laakiin qof kastoo tagay qorshe unbuu wataa, kolley qorshe la-aan ma ahan. Laakiin waxaan jecelnahay kuraastan dowlad goboleedka Jubbaland ay hadda xukunta 16-ka kursi ah aad baan maxaan ku rahdaa ugu diyaarsanahay in doorashadooda ay dhacda, waana la sugi layahay oo nagu dheeraato waqtigeeda. Guud ahaana dowladda Soomaaliya ee dhammaan xildhibaanadooda in lasoo gabagabeeyo oo doorashada ay hore u socotana.
Waa gartay. Macalimu, 16-kan kursi ee taalle Garbaharey gacmo badan ayaa ku jira ayaa la leeyahay oo siyaabo kala duwan ayaa loo danaynayaa kuraastaasi iyo dadka ku soo bixi doona.
Wax gacmo badan ku jiri kara male. Kuraas kursi walbaba beeshi uu kasoo jeedaa tareeg laag fadhido oo ilaashanaysa. Waxaa dadka u diidi kara kana ceshan karana waa beeshaas 101-da qof ee maxaan ku rahdaa ay dooran doonto kuraasta. Laakiin dowlad goboleedka Jubbaland waa awood ay ku leeyihiin oo awoodda ay leeyihiinna waa qasab, waa shaacsan tahay.
Kaas waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimu, isagoo ku sugan Garbaharey ayuu.